Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay 11 kursi aqalka hoose, kuwa oo dhammaan la qaban doono doorashadooda. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in xubnaha doorashada dhammaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo. Kuraastaasi ayaana waxay kala yihiin Hob 184, Hob 253, Hob 231 iyo sidoo kale Hob 2, Hob 176, Hob 46, Hob 156 iyo sidoo kale Hob 159 iyo Hob 56 iyo sidoo kale Hob 50 iyo Hob 85. Weli ma jirto cid hirgelisay laba deegaan doorasho. Dhammaan maamul goboleedyada ayaa waxaa weli doorashada ay ka socotaa hal deegaan ama hal magaalo oo keliya ay ku qabanayaan doorashooyinka ay shaaciyeen.